Laakiin waa loo badan yahay no. Ninkan oo kale waxaa waaye waa Nigeria.
Nafisa Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Nashaad Nalka waa haweeney carmal ah kuna nool xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Haweeneydan sida ragga u feeranaysa ama u shalaysanayso timaha garkeeda ka soo baxay waxaa hortaal weydiimooyin badan oo iyada u gaar ah oo gabdhaha kale aysan la qabin. Howgeyda ayaan kula kulmay Nashaad Nalka oo ah qof dhiiran, aaminsanna in timaha garkeeda ka soo baxay ay tahay astaan ay hablaha kala dheer tahay.
Meeqa waa fiirna?
Waa laba.
Waa kaa dheer. Wallaahi wuxuu ii soo baxay 7 sano ka hor. Dadkuna siday ii arkaan micnihii ayagaa ka hadli karo horta, laakiin waan arkaa dad yacni mararka qaar markaa wadooyinka maraya hadla,
Maxay dhahaan?
micnihii sida naagar la waaye iyo dad isku farmuuqaayo iyo waa arkaa, laakiin horaa uga sii socdaa ani waan maqlaa. Laakiin garka waa heybad soo yacni ragga aa la soo maha, dumarkiina qaar baa lah. Marka waa heybad Ilaahayna siiyey. Waxaa waaye heybad Ilaahay ku siiyeyna cidna kaama qaadi karto.
Marka tusaale muu guursatay?
Haa, waa guursaday.
Wax carruur ma
May weli, laakiin waa guursaday. Caruur micnihii uur waa qaadan, laakiin micnihii wax nool Ilaahay ma siin. Wallaahi markii oo caadi aan isku aragno waabay arkaan inaan gar leeyahay. Markii yacni social media oo kaletood aan iska baranane, waxaa laga yaabaa sawirkayga inuu soo qaato oo idhaho gar maa leedahay. Micnaha ragga aan la sheekeysanayo kale haa baan ku dhahaa.
Haye. Kadib muxuu dhahaa marka?
Kadib way iska qoslaan oo keliya.
Qaarkood ma aaminaan mise ma aaminaan?
Sax, qaarkood waxay leeyihiin beentaa waay waxaan.
Waa gar.
Marka ana waxaan ku idhaahdaa been ma ah, waa mid dhab ah, waayo nolosha dhabta ah marnaba lama qariyo, sooma? Ana waxaa idhahdaa yacni maxaan ka xiirayaa waxa hadda mar kasta xiirid le maan ka daba soconaa, caadi waayo, idhaaf iska daysto. Ani jooskeygana qatabo inaa iska daysto.
Ujeedka marka ay xeerku leeyihiin maxay tahay? Mana sheegi kartaa?
Tusaale ahaan micnihii yacni isheeg, adna dumaraa ahay soo maaha? Marka adina garaa leedahay, adna garaa leeyahay camal.
Haye.
Marka bararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gacanta sargafe iga dhacdo, nin maa taabataa is dhihi karaa camal, wiilka xaajigayga dhihi jiray.
Haye. Haye.
Marka waa hore uga socaa dhihi jiray.
Haye. Si fiican. Waa gar.
Marka meeshaas gacanta kaaga dhacday, meel kale gacanta ku dhacee.
Gabadhan hablaha dheer timaha garkeeda ku yaal waxay ugu baaqday ragga Soomaaliyeed in ay caadi iska dhigaan oo doorashadeeda iyo hibada Eebbe uu siiyeyna aan lagu mashquulin.
Aniga inaan ahay qof haween ah, dumar ah, yacni waxaana ay tahay heybad oo Ilaahay i siiyey, dumarka kaletoodoo caadiga ahna inaan waxba dhaamin oo aan isku mid nahay, saas waa ogaadaano iyo isdhehin micnihii gabadha garay leedahay amee wax kale ku laabiyihiin iyo isdhehin.
Si fiican. Haye. Haye.
Kole dumar waa dumar leysma.
Fariintaas ay ku socotaa marka.
Fariintaas waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed oo dhan, ilaa wixii arko micnaha as dhaho oo dhan ay ku socotaa oo adiga kamid tahay.
Haye.
Nafisa Axmed Yuusuf waa qof saaxiibo badan ku leh baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Hadal heynta timaha ay garka ku leedahayna waxaaba jeclaysiiyey in garka ay daysato oo aysan xiirin.
Wallaahi ani markaa iska rabo waa iska jaraa, markii aan rabo inaad daystana waa iska daystaa, waa iska shashalaystaa, waan iska sii socdaa.
Haye.
Maxamed Yaxya Jinow, RTV, Muqdisho.